Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Diyaarad militari oo ay leedahay dowlada Soomaaliya oo lasoo sheegayo inay ku dhacday deegaan ay maamulaan Al-Shabaab. Ganacsato hor leh oo dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Muqdisho. Jubbaland oo awaamiir culus duldhigtay ciidamada ka howlgala deegaanadeeda. Shacabka magaalada Muqdisho oo aragti ka dhiibtay korarka ku yimid miisaaniyadda dowladda ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya wararkii ugu dambeeyay ee doorashada dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, diyaaradda militari ayaa ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta diyaaradda nooca dagaalka ah ay ku dhacday duleedka degmada Qoryooley, gaar ahaan tuulo ay maamulaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xog ay heshay Risaala ayaa ku waramaysa in diyaaradan ay ahayd nooca drones, waxay ku dhacday tuulo lagu magacaabo Farsooley oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa kusii daraya in diyaaradan ay lahayd dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageera militariga Soomaaliya. Macluumaadka laga helaya ayaa muujinaya in Al-Shabaab ay u gacan gashay diyaaradani iyo weliba agabkii ay siday, inkastoo ay ahayd nooca yaryar ee loo adeegsado duqeymaha. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo Turkiga oo ku aadan diyaaradda ku dhacday tuulada Farsooley ee u dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Turkiga ayaana dhowaanahan ka qayb qaadanayay dagaalka Al-Shabaab, waxaana diyaaradihiisa dagaalka ay duqeymo ka wadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastaba, ma aha diyaaradii ugu horreysay oo ku dhacda dhul ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, waxayna dhacdooyinkan ay yihiin kuwo soo noqnoqday oo su-aale iyo shaki xoogan ku beeray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baarliin ee caasimadda dalkaasi Jarmalka, kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Madaxweynaha ayaa kulamo muhiim ah la qaadan doona ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka, sida dib u soo nooleynta mashaariicda farsamada gacanta, isbeddelka cimilada, horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo arrimo kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shirweynaha maalgashiga Afrika iyo Jarmalka oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama dalkeennu labadii sano ee lasoo dhaafay uu ku guulaystay arrimaha deyn cafinta, la dagaalanka Al-Shabaab, ku biirista ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa leh taariikh soo jireen ah, waxaana safarka madaxweynuhu soo celinayaa iskaashigii Jarmalka oo ah dal muhiim u ah Soomaaliya, taageerada tooska ah iyo midda Midowga Afrika.
Ganacsato hor leh ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Muqdisho. Falal amni darro oo lagu beegsanayo ganacsatada ayaa ka socota caasimada Muqdisho, iyada oo lagu weerarayo goobaha ganacsi kadib markii ay u hoggaansameen amarkii dowladda federaalka ee ahaa inay xirtaan kaamirooyinka CCTV. Weerarkii ugu dambeeyey wuxuu maanta barqadii ka dhacay degmada Kaaraan, xaafadda Fagax, gaar ahaan kasoo horjeedka hoteelka ah, waxayna goobjoogayaal noo sheegeen in laba dabley oo wadata mooto bajaaj ay weerar ku qaadeen goobo shidaal lagu iibiyo oo halkaasi ku yaalay. Weerarkan waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, nin shaqaale ka ahaa goobta kana mid ahaa kuwa la weeraray oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Caws. Sidoo kale dableydan oo loo maleynayo inay Al-Shabaab ka tirsaneyd waxay rasaas ku fureen oo dhaawaceen wiil shaqaale ka ahaa goob kale Oo shidaalka ah, iyaga oo goobta ka baxsaday. Dadka deegaanka ayaa Risaala TV u sheegay in ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa NISA, goobta gaareen saacado kadib markii falku dhacay, iyaga oo qaatay keediyaashii kaamirada CCTV ee goobta ku xirnaa, kadibna ay isaga tageen. Al-Shabaab ayaa dhowaan Muqdisho ku dishay ilaa iyo 10 ganacsade oo dilkooda lala xiriirinayo xirashada CCTV, kuwa oo lagu beegsaday degmooyinka Dayniile iyo Yaaqshiid, halka degmooyinka Hiliwaa iyo Kaxda ay xaalado adag ka taagan yihiin. Maalintii Axadda ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar madaafiic ah ay ku qaadeen xerada Xalane ay degan yihiin ATMIS iyo safaaradaha shisheeye. Weerarkan oo hay-adaha amniga ay ka gaabsadeen waxay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay ciidamada ATMIS iyo shaqaale ka tirsan UN-ka. Dadka Muqdisho ayaa xilligan dareemaya inay sii xumaaneyso xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, ayna sii kordhayso halista ay wajahayaan dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada. Jubbaland ayaa awaamiir culus dul dhigtay ciidamada ka howlgala deegaanadeeda. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay awaamiir culus oo taabaneysa sugidda amniga doorashada ka dhacaysa Jubbaland iyo midda deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda ayaa bayaanka ay soo saartay waxay ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee fadhigoodu yahay gudaha deegaanada Jubbaland ku amartay inay heegan buuxa galaan si loo adkeeyo amniga doorashada. Sidoo kale waxaa la faray ciidanka inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay inay ku ekaadaan keliya xeryahooda iyo shaqada amni ee loo wakiishay. Sidoo kale waxay Jubbaland mamnuucday dhaqdhaqaaqyada askarta hubeysan ee aan ku jirin shaqada amni ee deegaanada maamulka Jubbaland. Daneeyayaasha siyaasadda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa lagu amray inay la yimaadaan ciidan sharci ah, si taa loo helana ay la xiriiraan taliska booliska ee Jubbaland, sidoo warbaahinta u sharxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji. Waxa uu ka digay wasiirka in aan la abuurin ciidan hab beeleed u abaabulan si aan loo qalqalgelin amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland.
Ujeedo: wargelin iyo fulinta awaamiirta amniga. Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland, ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed, waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halleyn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhal geliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Awaamiirta ay soo saartay Jubbaland ayaa kusoo aadeysa xilli Jubbaland ay qabsanayso doorasho ee dibadjoog ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragti ka dhiibtay korarka ku yimid miisaaniyadda dowladda. Wariyaheena Xamdi Xasan Axmed ayaa mikrofonka Risaala TV la dhex qaaday shacabka magaalada Muqdisho iyagoo aragtidooda ka dhiibtay miisaaniyadda dowladda.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadlaha ah, iyadoo sanadkan miisaaniyadda dalka ay gaartay $1 bilyan.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay sare u kaca muddooyinkii u dambeeyay ku imaanayay miisaaniyadda dalka. Waxay madaxda ugu sarreysa dalka ka codsadeen in miisaaniyadda dalka sare u kaca ku yimid ee dalka iyo shacabka ee dowladda Soomaaliya wax ugu qabato. Waxay sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ee ka codsadeen in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta u warramay.
Miisaaniyadda shalay haddii la saabiyey, dowladda Soomaaliya horta wax badan ay qabatay oo meesha maxaa dadkan dhan wax ma loo qaban karo. Wadanka wadan oo macnaha oo iska dhibaataysan, wadanka wadan faqiir eh waa. Marka dowladda dadkan hadda shacabka qof macnaha ma ku filnaan karto, wax ma gaarsiin karto. Laakiin dowladda waxaa jeclaan lahaa ciidamada qaranka, ciidamada dhufeysada jira, ciidamada magaalada jiro, 200 wax muu tarayso, weli kuwa isgoysyada jooga siba oo dharkooda ku cadaaday. Marka waxaa loo baahan yahay ciidanka in lacagta loo kordhiyo, taasaa ka hadlaynaa. Anaga waa iska samri karnaa shacab ahaan haddaan nahay. Dowladdeena wax alaala waxay macnaha u baahan tahay waa u dhammaystiri karnaa, waxay nugu soo rogtana ma diideyno, laakiin ciidankaas in laga taxdiro aa jecelnahay. Weli ciidamada jagboontida jooga iyo kuwa furmaha jooga siiba.
Waddankan wuxuu leeyahay nidaam uu leeyahay. Dowladdeena maadaama lacag bilyan ee sheegtaba afkeeda Ilaahay ka keenay, lacag ma haynintan dhileed. Ciidanka Soomaaliya 200 uma qalmo, waa in la siiyaa $500 haddii rabto inay Soomaaliya hagaagto. Waddan walba wuxuu ka hagaagaa ciidanka waay. Ciidanka waa inaa $500 la siiyaa. Xildhibaan oo qaadanaya $5,000 muxuu qabtaa? Waxaa dhib ahayn ma qabto. Waxaan qabaa waddankan haddii rajo laga leeyahay ee jirto Soomaalinimo, ee jirto wasaaradda arrimaha dibadda in la toosiyo, Soomaaliya la toosiye, ciidanka la'aan ma toosayso. Wax walba samee, wax walba keen, ciidan waddanaa lahayn ma dhaqaaqaayo, horumar ma gaari kartid, horumarna ma gaari karna baddeena. Halkaas bilyan aniga shacabaa nahay, sababtoo haddaa maanta shaqa aan rabno, shaqa ma ka helin dowladdan, ma ka rabnabo. Laakiin ciidankeena oo u dhimanaayo oo dhibka u maraayo waa in halkaas bilyan oo ayaga la siiya calaa qof $500 aa codsanaynaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Mareykanka. Codbixinta doorashada ayaa ka socotaa qeybo badan oo ka mid ah Mareykanka, taasoo lagu tilmaamay doorashadii madaxtinimo ee ugu saameynta badneed muddo nus qarni ah. Malaayiin qof ayaa durbo horay u dhiibtay codadkooda kadib ololaha doorasho ee lagu arkay laba isku day oo dil ah oo lala beegsaday musharaxa Jamhuuriga ah Donald Trump iyo ka bixitaanka tartanka dhexe ee madaxweyne Biden ee uu ugu hiiliyey Kamala Harris. Saadaasha codbixinta ayaa weli xiran. Kamala Harris waxa ay soo gabagabaysay ololaheeda doorashada maalinta Isniinta iyada oo muujisay aragti rajo leh oo mustaqbal ah. Trump ayaa dhankiisa soo afjaray ololihiisa Aqalka Cad isaga oo weerar ku qaaday diiwaanka dhaqaalaha iyo socdaalka sharci darrada ah ee uu ka soo horjeedo. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.